Maamulka iyo macalimiinta ka howlgala dugsiga gabdhaha Axmed Cali Xasan ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay duruufaha isbarkan ee dugsigaasi ku gadaaman, waxayna wasaaradda waxbarashada ku eedeeyeen inay gabtay doorkii ay ku lahayd dayactirka dugsiyada waxbarashada dowliga, gaar ahaana dugsiga hablaha ee Axmed Cali Xasan. Waana kuwan maamulka dugsiga Axmed Cali Xasan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Marka hore halkan anigoo ka hadlaya afka iskuulka Axmed Cali Xasan oo ku magacdha iskuulka gabdhaha, waxaan halkan marka hore baaq uga dirayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, bulshada kala duwan ee daneysa waxbarashada, inaanu halkan baahiyaadkayga maanta aynu baaq uga diro qurbajoogga degmada Ceerigaabo iyo ciddii daneynaysa waxbarashada gabdho iyo wiilalba. Iskuulkan oo ah iskuul gabdhood furaana muddo ilaa 12 sannadood muddo ka badana, oo ah sanadkii duxfadii afraad oo maanta sanadkan ka qalin jabinaysa sideedaadka, iyada oo baahiyaad badan iskuulka ku xeeran yahay, baahiyaadkaas ay ka mid yihiin bayska spaceka iskuulka ku fadhiyo oo ku yar, galaasiska iskuullada oo yar, iyada oo galaasada laftigoodu aanay dayactireen oo dayactirka iskuulku aan wasaaraddu wax dee dayactiro ay iskuullada dee ka kaabtaa badana aanay jirin. Markaa runtii iyada oo baahiyaadka waxbarashadu aad dee u tiro badan yahay, qalabka waxbarashada lagu barto oo fududeeya oo aanaan lahayn haddaanu iskuullada aanu ka mid nahay. Marka halkan waxaan baaq uga direynaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa baahiyaadka iskuulkayga iyo gaar ahaan waxbarashada gabdhahaba.
Halkan waa dugsiga hoose dhexe ee Axmed Cali Xasan. Waxaanu ka hadli doonaa baahiyaha asaasiga ah ee dugsigan ku gedaaman, baahiyahaasoo aad iyo aad u ballaadhan, wasaaradduna aanu dhowr jeer u soo bandhignay oo ay doorkii ay ku lahayd ay ka gaabisay. Hablaha halkan iskuulkan dhigtaa waxaa weeye ilaa 250 hablood. Iskuulku horta wuxuu u baahan yahay baahiyo asaasi ayaa haysta oo ku gedaaman, ay ka mid yihiin wuxuu u baahan yahay repairing galaasyada qaarkood iyo gidaarada qaarkood oo aad u dildilaacsan, meesha iskuul ku yaallo oo meel biyo mareen ah. Wasaaradda waxbarashadu waxay nala qabatay ma jirto. Wasaaradda waxbarashadu dhowr jeer baanu, ilaa saddex jeer ayaanu usoo bandhignay baahida iskuulka ee gaarka ah. Wax allaale waxay nagala qabatay ma jirto.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid a gabdhaha dhigta dugsigaasi oo iyaguna codsi u daray cid kasta wax ka qaban karta baahiyaha ka jira dugsigooda.
Horta baahida iskuulkaygu way fara badan tahay, baahiyaad fara badan baa jira aan u baahannahay ka arday ahaan iyo ka macalimiin ahaanba. Marka waxaanu doonaynaa in naloo dhiirigeliyo dhinac kasta, hadday tahay dhinaca dugsiyada, hadday tahay dhismayaasha, wax kasta waxaanu doonaynaa in naloo dhiirigeliyo, in naloo ballaadhiyo baanu doonaynaa. Saas ay tahay, waxaanu u baahannahay oo kale in xagga dhismayaasha, xagga dhiirigelinta ardayda, xagga macalimiinta, dhinac kastaba in naloo dhiirigeliyaanu doonaynaa.
Baahiyaad badan baa ka jira iskuulka. Waxaan doonaynaa in wax naloo ka qabto. Aniguna waan jeclahaa waxbarashada, inaan heer wanaagsan ka gaaran rabo.
Nadre Cumar Jabaabl oo ka mida qurbajoogta Sanaag ayaa dhankeeda fariin u dirtay jahliyadda gobolka Sanaag ee ku dhaqan dalka dabadiisa inay wax ka qabtaan baahiyaha gaarka ee soo food saaray dugsiga waxbarashada gabdhaha Axmed Cali Xasan ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaan u malaynayaa inaanay fahansanayn qurbajoogta gobolka Sanaag baahiyaha gobolka ka jira. Inkastoo iminka xilli xun lagu jiro, Rabadaan lagu jiro, xaaladuhu xun yihiin, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbiyo hablaha, maxay ahaydey, dhiirigeliya dhallinyarta, dhiirigeliya hablaha xagga waxbarashada oo badanaan ogahay hadday Maraykan joogaan, hadday Ingiriis joogaan, hadday meel kale joogaan, inay iskuulkan caawimada ay u baahan yihiin. Waxaan jecelahay hablaha in la dhiirigeliyo, in hablaha borogaraamo ay hore ugu maraan oo kula tartamaan qeyrkood loo sameeyo. Baaqaygaas wuxuu ku socdaa oo aan carabaabaya, TV ka carabaabaya, Sucaad Faarax Dawaare oo ah qof u dadaasha dhinaca waxbarashada, jecela gobolka Sanaag inay wax ka qabato, hadal haysayna inay wax u qabato wasaaradda. Sucaada, waxaan ku leeyahay jaaniska ugu fiican if iyo aakhiraba waa iskuulkan girls iskuulka ah, inaad kaa hoos soo eegtaan ood kaa wax u qabataan ayaan jecelahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.